Guddiga soo xulista xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa gelinkii dambe ee galabta ku dhawaaqay xubnaha cusub ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Xubnahani lagu dhawaaqay galabta ayaa ka kooban 31 xubnood, kuwaasi oo lix ka mid ah ay yihiin haween. Waxaana munaasabadda isugu jirtay dhawaaqida iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo waxgarad. Ugu horreyntii guddiga ayaa ku dhawaaqay liiska xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, kuwaasi oo ka kooban 31 xubnood.
Cabdulqaadir Maxamed Ciise, Sawde Mire Buraale, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, Shaafiic Cabdulaahi Xaashi Fiqi, Maxamed Cali Faarax, Maxamed Yuusuf Faarax, Cabdiqani Diiriye Dhegaweyne, waa gartay, Cabdulaahi Maxamed Jaamac, Nasteexo Jaamac Maxamuud, Doctor Saalax Cabdirasaaq Xasan, Sadaan Cabdulaahi Xasan, Maxamed Jaamac Warsame, Saare Cismaan Xaaji, Saahid Maxamed Cali, Mukhtaar Axmed Cumar, Maxamed Xuuxule Biixi, Ibraahim Jibriil Ciise, Najmo Farxaan Shabeel.
Ku dhawaaqista xubnahani kadib ayaa waxaa dhaariyey maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, iyadoona uu dhaariyey gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda Sheekh Bashiir Sheekh Cumar.
Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibtayna daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Mahadsanid. Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibtay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Waa mahadsantiin.
Wasiiradda wasaaradda arrimaha haweenka Puntland Aamine Cismaan Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in xubnahani cusub inay ku kalsoon yihiin, islamarkaasina waxa ay ugu baaqeen inay u shaqeeyaan shacabkooda.
Waan hubaa, waana idinku kalsoonnahay haddii Alla idmo inaad noqon doontaan kuwii sidii loo soo xulay ugu adeega dadkooda. Haddaan isku duubannahay maamulka heer degmo iyo heer maamul dhexe, waa ka mira dhalin karnaa wixii laynoo soo egmaday ama waxyaabihii laynoo soo doortay. Ma nihin innaga keligeen dadka u adeegaya dadka, laakiin waxaynu nahay dadkii dadku ay u soo doorteen inay hormuud u noqdaan noloshooda. Konsolkan la doortay maanta 31-ka xubnood ah waxay noqon doonaan haddii Alla idmo dadkii dadka matelayay. Waxaan jeclahay haddii Alla idmo inaad noqon doontaan, aana huba aanan ku kalsoonahay inaad noqotaan kuwa dadka matelaya oo ku matelaya wanaagga. Gaalkacyo hadda waxay noqotay xarun, awal xarun lagu faanay ahayd reer Gaalkacyaan ah, laakiin maanta waxay marayaan dadkii reer Gaalkacyo ood inay ka cararaan oo ay dhahaan Gaalkacyo anigu reer Gaalkacyo ma ihi. Waxaa keenayna waxaa weeye waxyaabihii subcad xumada ahaa ee dhowaanahan dhacayay. Waxaan filayaa inaad noqotaan kuwa taqyiiriya ama bedela waxyaabaha dhacaya oo Gaalkacyo ka dhacaya, kuwa nabadgelyada oo ah furaha nolosha horseed ka noqda, kuwa noqda inay noqoto ku dayasho badan, ku dayasho mudan. Maamulkan hadda waxaa inoo xigi doonaa kii dadweynuhu ay tooska u soo dooranayeen haddii Alla idmo qof iyo cod ay noqonayo. Marka inaad noqotaan kuwii loo bogo oo dadweynuhu ay mar labaad dib u soo doortaan baan rajaynayaa Ilaahay idankiis. Gabdhaha yar oo ku jira konsolka oo 31-da lixda ka ah, waxaan filayaa inay matali doonaan dumarkii Gaalkacyo oo dhan. Yaraantiina ha fiirinina, laakiin ururka haweenku wuxuu 7 maalmood iyo 8 maalmood u joogay inuu gabdho badan soo saaro. Cidna eedayn mayo, laakiin waxaan ogahay xalay ugu dambeeyey in gabdho badan dib loo reebay. Laakiin waxaan filayaa wiilal badan oo dadkeennii ah inay bedeleen oo doorkii gabdhaha ay fadhiyaan, ayna door ka noqon doonaan haddii Alla idmo inay matalaan doorkii hooyada, gabadha Gaalkacyood, wiilka Gaalkacyood iyo dhammaan dadweynaha reer Gaalkacyood.
Waano iyo dardaaran iyo arrimaha wada shaqaynta iyo waxa waajibaadkiinu noqon doona haddii lahaydno iyo xisaabtankiisu.
Hadalkeedu waa ii dambayn doonaa haddii Alla idmo. Wuxuuna noqon doonaa xilliga ay dhacdo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, oo aan sidii horey baan u qorsheynay ku aadan berrito. Laakiin hadalkaygu galabta waxa weeye oo keliya, marka koowaad inaan u mahadceliyo guddigii soo fadhiyey muddada dhowrka beri ah oo marka ku mashquulsanaa dejinta qorshaha xulitaanka, marka ku mashquulsanaa sida halkan laga sheegay oo aan u kala kicin xulitaankii oo 90 iyo dhowr qof inuu idinka soo xulo 31gidan qof. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Saacado dheer, saacado aad u badan ayay shaqeeyeen oo hameen iyo maalmaba leh. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan idinkaga hambalyeeyo hambalyo, marka labaadna aan idinkaga duceeyey sidii akhyaartii iga horreysaba ay yidhaahdeen in xilka aad qaadeen oo aad u dhaarateen maanta Ilaahay idinku asturo. Wax cayaara maaha. Waxaan u malaynayaa badankiinna inay idinku cusub tahay inaad kitaab gacanta saadhaan haddaynaan geela dhici jirin oo ku dhaaran jirin. Marka waa mas-uuliyad culus wey kitaab inaad gacanta saadhid oo aad ku dhaaratid inaad u adeegaysid dadka si cadaaladana ugu adeegaysid iyo dalka, wax culus wey.
Maalinta berita ah gelinkeeda dambe ayaa la filayaa in magaalada tani Gaalkacyo ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa. Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.